Kulanti wanaagsan, khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo ah maalinimo Arbaca ah. Barnaamijku waa kii saddexaad ee aan maanta idiin soo gudbinayo. Haddaba taariikhdu waa 5-ta bisha Juun sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa sheegay galabta inay nagta ka geliyeen maraakiib midkood uu leeyahay Maraykan.
في البحرين الأحمر والعربي، وكانت على النحو التالي: عمليتان في البحر الأحمر استهدفت سفينتين، الأولى سفينة روزا والأخرى سفينة فينش دريم، التابعتين للشركات التي انتهكت قرار حظر الدخول إلى موانئ فلسطين المحتلة، وتمت عمليتا الاستهداف بعدد من الصواريخ والطائرات المسيرة. فيما استهدفت العملية الثالثة سفينة ميرسك سالتر الأمريكية بعدد من الطائرات المسيرة.
Waata ay kaasi wuxuu ahaa Yaxya Sariic oo sharaxaya weerarada ay qaadeen, sida ay wax u dhaceen, inta ay maraakiibta gantaala leheen, inta ay ku dhufteen diyaarado daroona, weerarkii ay qaadeen ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa qeybta warfaafinta ee kooxda Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta waxay soo daayeen video maalinkii gantaalka la yidhaahdo Falastiin ay ku duqeynayeen Umrashraash. Videogiyaa la keenay, waa idiin sharaxi doonaa. Qeybta linkiga waa idiin soo dhigi doonaa commentiska fariimaha siyaarada. Caawa waxaan aadaynaa xagga iyo Yamana aadaynaa, laakiin marka hore waa idiin sharaxayaa sida gantaalku yahay iyo waxa ay soo bandhigeen. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa khariidadii caawa telefishinka Aljaziira, dagaaladii goosgooska ahaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay wixii ka soo baxay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warar cusub oo laga helayo wadaxaajoodka la doonayo xabad joojin in laga gaaro Gaza iyo kulamo Dooxa ka dhacay oo muhiim ah. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijka saddexaad, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeena saddexaad ee caawa waxaan idinkugu hayaa warbixino aada u xiiso badan oo aad ka heli doontaan. Inta aan daawan barnaamijyadayda koowaad iyo labaad, iyaguna waxaad ka heli kartaan macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba waxaan ku bilaabayaa Yaxya Sariic, afhayeenka ciidanka waddanka Yemen ee kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta. Wuxuu sheegay in saddex weerar ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, waa xilliga galabta. Laba weerar waxaan ku qaadnuu yidhi, oo aan weeraradaas ku qaadnay Badda Cas, laba markab oo maraysa.
Hal weerarna waxaynu ka fulinay badda la yidhaahdo Albaxrul Carab ama badda Carabta bad la yidhaahdo, waa iska agdhow yihiin eriyadaas waaye. Marka wuxuu sheegay Yaxyaa Sariic, labada markab ee Badda Cas aan ku weerarnay waxaa iska lahaa, uu yidhi, shirkado warkeena diiday. Dhagaysta warka, warkeenay diideenuu leeyay. Dekadaha Israa'iil yaan la tegin inta niri ayay tageenuu dhahay. Marka shirkadahaasaa iskale, macnaha shirkadda iskale markabka tegay Israa'iil hadday halkan soo marto ama markab kale soo mariso xataa nagtaa ka gelinayna waay. Marka laba, macnaha labada markab ee Badda Cas aan ku helnay shirkado warkeena maqli waayey oo xagga wax ka habeeyey ayaynu soo ogaanay, halkaasaan ku garaacnay kuwaas. Marka maxaan ku garaacnuu leeyahay? Gantaalaan ku garaacnuu leeyahay. Gantaalaha waxaa jira nooc loogu talagalay maraakiibta, way haystaan nimankan, waxayse haysan male, nagtaa ka gelinuu leeyahay. Sidii la rabaa markaa uu uga adeeganuu leeyahay kuwaas, waa si fiicanaan u garaacnay. Markab uu macallinka weyn leeyahay ayaa waxaa lasoo helay xogtiisa inuu maraayo meel kore, bad Baxrul Carab meelahaas ka jaraayo, macnaha maraakiibtoodiiya badda joogta. Macallinka weyn marka waa lagu waardiyeynaa, halkan iska maraa layidhi, wax kula hadli kara male. Nimankan maa waxaas qoraa? Macalinka weyn ma arki karaa horta eriyadan, ma soo geli karaa waaye Ingiriisi macalinka weyn maraakiibtooda waaba xarashaa lasu hay baaloore sootay dadka dileen. Marka wuxuu yidhi macalinka weyn, maadaama meesha uu maraayay maraakiib kalaa dhooban, marka kaartada fiiriyaya, maraakiib Amerikaanka leeyahaa meelaha joogta, marka gantaala haddii lagu weeraro kaas, maraakiibtan marka waxay haystaan gantaalaha ka hortaga, way qarxinayaan. Laakiin macalinka weyn maraakiibtiisa joogta Badda Cas iyo dhulkan maxay ku wareersan yihiin? Drone ay ku wareersan yihiin. Ayaga drone-kaa dhibay, drone-ka dadka dhan nafta u keenay. Marka markay ogaadeen inuu Baxrul Carab maraya ayay waxay u direen maaragtay drones u direen. Haddaba inta aynaan codka Yaxyaa Sariic u gudbin, warbixin laga qora sheekadan aan idinla wadaago. Xuutiyiinta waxay sheegeen inay saddex weerar fuliyeen, marka iyagoo ka jawaabaya jariimada iyo dembiyada Israa'iil ay ka geysanayso Rafax. Afhayeenka kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Yaxyaa Sariic, ayaa wuxuu sheegay saddex weerar inay fuliyeen, laba ka midana ay ka fuliyeen Badda Cas, halka weerarka kalena uu ka dhacay Baxrul Carab meesha la leeyahay ama badda Carabta. Waxaana uga jawaabay inuu yidhi jariimada iska socota iyo dembiyada cadowga uu ka geysanayo magaalada Rafax. Wuxuu sidoo kale sheegay, isagoo sii faahfaahinaya howlgallada, laba weerar waxaynu ka fulinay Badda Cas, waxaanu ku weerarnay laba markab oo ay lahaayeen shirkado iyagu wixii aan soo rognay, xayiraaddii aan saarnay dekadaha Falastiin ee xoogga lagu haysto jabiyey oo iska dhaga tiray, maraakiibtoodan garaacnuu yidhi, laba ka mid a Badda Casaa ku helnay. Qodobka kale wuxuu leeyahay marka waxaynu fulinay howlgal ciidamada ay ka qayb qaateen cirka iyadoo la isticmaalayo drones. Waxaa lagu weeraray markab Maraykanku leeyahay oo marayay bariga Baxrul Carab ayuu marayay, waa ujeedaan. Marka wuxuu leeyahay annaga intaas weeraraa fulin, waxyaabaha ugu weyn ee aan u samaynaynana waxay tahay xasuuqa ka socda Rafax ayaa halkan annaga wixii tabarteenaa kaga jawaabaynaa, uu leeyahay. Haddaba marka aan idin maqashiyo Yaxyaa Sariic oo isagu markaa ka hadlaya weerarkii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen.
والأخرى سفينة فينش دريم التابعتين للشركات التي انتهكت قرار حظر الدخول إلى موانئ فلسطين المحتلة، وتمت عمليتا الاستهداف بعدد من الصواريخ والطائرات المسيرة. فيما استهدفت العملية الثالثة سفينة ميرسك سالتر الأمريكية بعدد من الطائرات المسيرة شرقي البحر العربي. إن القوات المسلحة اليمنية مستمرة بعون الله تعالى في تنفيذ عملياتها العسكرية إسنادا ونصرة للشعب الفلسطيني المظلوم حتى وقف العدوان ورفع الحصار عن الشعب الفلسطيني في قطاع غزة. والله حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. عاش اليمن حرا عزيزا مستقلا، والنصر لليمن.
Waa tahay. Marka intaasuu nooga sheekeeyey, wuxuu leeyahay laba weerar Badda Casay ka dhacday, hal weerarna Baxrul Carab. Weliba wuxuu ku daray, wuxuu leeyahay weerarka ka dhacay Badda Cas, labada weerar gantaalo iyo drones qaara ku jiray, kan kalena drones keliyu ahaa oo maaragtay markabka Maraykanka aanu ku weerarin. Marka arrintani waxay jawaab u tahay xasuuqa ka dhacaya Rafax iyo gardarrada ay cadowga ku samaynayaan shacabkeenu leeyahy. Macnaha aargoosi waay, qaybtii dadkii laga laayay wixii aargoosigoodana waa ku jiraa, aargoosiga Falastiinna waa u aargudaynaa uu leeyahay. Hawsha halkaasee markaa iyaduna ka socotaa. Wixii warara Xuutiga kasoo kordha barnaamijyadeeda idinkula socodsiin doonaa. Wararkii Xuutigaan ku jirnaa weli. Qaybta warfaafinta u qaabilsan Xuutiga ayaa waxay soo gelisay video muujinaya gantaal. Maalin hore waxaan idiin sheegay gantaal plastiga oo noocii ugu horreeyey ee magaca Falastiin la yidhaahdo in maaragtay lagu weeraray Umu Rashrash. Gantaalkii videogiisii ayaa la keenay hadda. Waxaa keenaya nimankan warfaafinta u qaabilsan Xuutiyiinta. Gantaalka markaa waa idin tusi doonaa isagoo kacaya oo kusii socda Israa'iil. Waxa qiiq ka baxaya iyo xooggiisa iyo gugaciisa waa yaabaysaa, waxaan caadi ahayn waa gantaalka waxa la yidhaha Falastiin. Waa markii ugu horreysay ee gantaalkaasi la ridaba. Marka gantaalka marka waxaa lagu qurxiyey afkiisa hore, waxaa loo sameeyey cimaamada Falastiiniyiinta, maaragtay sida ay tahay oo maaragtay Yaasir Carafaad uu qaato oo qaadan jiray, Allah u naxariiste, cimaamadaas oo dadka mudaaharaadaya dhan hadda ay sameeyaan, iyo calanka Falastiin ah madaxa hore looga sharaxay sida sawirka a ka arkaysaan. Marka halkaasaa looga sharaxay, waa la naashnaashay. Gantaalku saasuu u samaysanya, magaciisu waxaa la yidhaha Falastiin. Marka uu tago Umurashraash oo bartilmaameedka ku dhacay, ninkii xataa ishiisu gantaalka ay qabato wuxuu u malaynayaa Falastiini cimaamadiisii wata ee meesha soo galaya macnaha. Marka sheekadaas, marka qaybta warfaafinta iyaguna waxay bilaabeen inay maaragtay gantaalaha iyo waxa ay ridaan ay markaa soo gudbiyaan. Marka caawa waxaan tegaynaa, haddii Alla idmo, ziyaaradiyaa tegaynaa oo waa soo ziyaaraysanaynaa. Ziyaarada wax kale ma aha, gantaalkii isagoo la diyaarinayo iyo rididiisii iyo awoodiisii iyo guuxiisii iyo waxa holac ka baxaya ayaa u tegaynaa. Qaybta commentskaa soo dhigaynaa caawa. Marka ziyaaradeena Yaman waaye, Yaxya Sariic iyo raggaasaa soo ziyaaranaynaa, macnaha ayagaa soo fiirinaynaa. Haddaba wixii aa kusoo aragtaan halkaas, sida caadada noo ahayd, qaybta commentiska iyo fariimaha ayaa noo soo dhigaysaa. Qariidadii dagaala goosgoosa oo maanta dhacay iyo wixii o dhan way noo soo socdaan, laakiin qodobaa ka hormarinaya muhiim ah. Maxaa halkee wada hadalku marayaa Bariga Dhexe? Madaxa CIA da iyo wixii oo dhan iyo waa laisugu tegay. Biden hawshaha laga soo afjaruu yidhi, waa meesha waa laisugu tegay. Maxaa dhacay marka maanta? Xaggee wax marayaan? Waxaan rabaa inaan bal idinka dabageeyo xaaladda wararkii ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay warbixinta waxay qoraysaa halkan mawqica la yidhaahdo Axios, waa joornaalka la Axios ee Maraykanka oo mas-uuliyiin soo xiganaya, ayaa waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Asheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Attani iyo madaxa sirdoonka waddanka Masar Cabaas Kamil ayaa waxay labadooda maanta kulan xasaasi ah oo waqti badan qaatay la yeesheen magaalada Dooxa mas-uuliyiin ka socotay xarakada Xamaas ee reer Falastiin. Waxaa laga wada hadlayay qaabka Xamaas ay u aqbalayso qorshaha Biden uu soo jeediyey iyo sida Xamaas ay la tahay. Madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa wuxuu sheegay in kooxdooda iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ee muqaawamada ahba, waxa uu sheegay Inay iyagu wax walba soo dhaweynayaan, laakiin muhiimadda koowaad ay tahay in la helo xabad joojin dhammaystiran oo daa'im ah iyo ka bixitaan dhammaystiran oo ciidanka Israa'iil ay isaga baxaan Gaza. Marka labadaa qodob waa kuwa ugu muhiimsan ee saldhigga u noqon kara wax kasta. Intaa wixii ka soo hara annaga wax walba waa ogolna u leeyahy. Waaya, marka warkooda Xamaas waa cad yahay. Intaan horay idinkugu sheegayay le hadda ka socoto meesha. Nimankii Qatar iyo Masaaridii Xamaas waa u sheegeen. De Xamaas waxay yidhahdeen, annagu dadka aan haysano waxaan dhiibaynaa marka aan helno xabad joojin daa'ima oo dhammaystiran iyo ka bixitaan Israa'iil ay nooga baxdo dhulkeenna magaalada Gaza. Hawshaas kabacdiya dibu dhiskii iyo meeqaa lasii deynaa iyo sidee loo deynaa iyo annaga maxaa u baahannahay iyo waxaas howlahaas kale waa easy dheh. Labadan qodob marka waa aas aaska wada hadalka markaa aqbalayna dheh. Labadaas dee horaa idinkugu sheegay, haddaysan aqbalin dadka khubarada waxay leeyihiin oo aysan maaragtay labadaas maaragtay aysan ku adkaysanin, waxba meesha ma u yaalaan. Haddii mar maxaabiista ay iska dhiibtay leeyihiin, maxaa kuu soo haray meesha? Wax soo harayba bale. Marka labadan way ku gorgortamayaan, askartiinana naga wata, xabad joojin daa'imana la seexo, kadib markaas wixii la kala haysto markaa laga hadlo. Sheekadu marka halkaasay maraysa. Marka waxaa leeyahay qorshaha Bidenna wuu isku daboolan yahay, macnaha heshiisa ma cadda. Xabad joojin dhammaystiran oo shaamil ah ayaa la helayaa markii hawshaa saas u dhacdo, saas u dhacdo ma jirto. Wuxuu isku hoos jiraan, waa laysu qarinaa. Gadaal dambaa waxaa laga leeyahay dib u dhisaa lagu samaynaa Gaza. Maxaa dib u dhisi? Ma haddaa la duminaabe? Ma ya dib u dhis maxay tahay? Marka hawshaas wararkaasaa kasoo kordhay dhinaca wada hadallada. Marka Xamaas iyaduna hawshaasay ku adkaysanaysaa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa qeybta ugu dambeysa, khariidada dagaalka. Aljaziira maanta waxay leedahay dagaalo goosgooshaa dhacay oo maaragtay bartamaha Gaza iyo koonfurta Rafax ayay ka kala dhaceen. Haddaba khariidada marka ugu horeysa waxaan ka bilaabaynaa sida wariyaha uu noo sheegaya, laba calaamadood oo buluuga oo fallaaro ah ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi laba weerar maaragtay ayay qaadeen maanta Israa'iiliyiinta. Dhanka Albridge weerar ayay ku qaadeen, dhankan Almasdar laleeyahayna weerar ay ku qaadeen, ilaa Deeral Balax meel tegaysa ayaa la leeyahay. Waayahay, marka wuxuu yidhi haddana khariidada dhinacii kale wax dhibaataa lama kulmin oo weerarkooda ma sii xoogaysanin, laakiin halkan wuxuu yidhi taangiyadii galay waa la si fiicana loogu qaramsaday. Marka taangiyaha halkan lagu gubay ayaa la leeyahay. Waa meesha la leeyahay taangi Merkava iyo makiinad dhulka qodaysa oo maaragtay cagaf cagafa ayaa halkaa iyadana lagu gubay sida la leeyahay. Marka labadii weerar ay qaadeen bartamaha Gaza waaye, hal dhinac waxba dhiba ma ka dhicin, hal dhinacna waa waxbaa looga gubay. Marka dagaaladu aada uma kululayn, marka dibay isaga soo laabteen. Qodobka kale dhinaca wuxuuna geynayaa Rafax. Rafax wuxuu leeyahay weli dagaalo goosgoosa ayaa ka dhacaya. Soo gelidoodii waxay yareeyeen gudaha ay usoo socdeen, usoo siqayeen, halkaas way joojiyeen. Keliya waxay joogaanuu leeyahay wadada dheer ee isku dhiririsa Philadelphia la yidhaahdo, xuduudda Masar iyo Gaza. Marka wuxuu leeyahay taangiyadooda dhinaca derbiga ayay weli joogaan, dhinaca xuduudda. Bartamaha magaalada aada uma joogaan oo halkaas duqayme iyo waxaas ayay ka sameeyaan. Dhanka kale marka wuxuu leeyahay dabka holca ayaa ujeedaan waa hoobiyayaal iyo madaafiic ay muqaawamada ku ridayso ciidamada dhanka xuduudda safan ee maaragtay wadada dheer ee Philadelphia la yidhaahdo ayay iyagu saacad kasta hoobiyayaal iyo waxay heli karaan ku weeraraan. Marka dagaaladu aada uma kululayn, goosgoosay ahaayeen. Marka dagaaladii xoogga lahaa oo kale weli ma jiraan. Qaybtaas qariidada dagaalada iyo wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay Aljaziira kusoo koobtay ayaa intaa kusoo gabagabaynaya. Barnaamijkaygii habeennimo ee saddexaad intaa ayuu ku dhan yahay. Khiyaaray, haddaada daawan barnaamijyada koowaad iyo labaad oo iyagu mar walba aada iyaguna u xiiso badan, waxaad ka heli kartaa YouTube-keena iyo Facebookgeena. Saacado ka hor ayaynu soo gelinay.
Fakar iyo aragti waxa aysu noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Ha iloobin, caawa ziyaaro kooban ayaa jirta, inaad booqato qaybta commentiska ama fariimaha, linkiga yaala ku dhufso si aad u tagto gantaalaha la yidhaahdo Falastiin ee sida roobka ah ugu da-ay maaragtay magaalada la yidhahdo Umu Rashrash ee Yuhuuddu degan tahay. Haddaba wixii aad kasoo aragto noo soo qora. Ha iloobin barnaamijka inaad like garaysid oo aad share garaysid haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe samayso YouTube-ka si aad mar walba barnaamijyadeen u hesho, Facebookana follow garay. Intaan mar kale kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.